Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta soo gaadhay ambalaas ay shirkadda Dahabshiil Group ay ugu deeqday wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool. Waxaana ambalaastaasi si rasmiya lagu wareejiyey isudwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool oo uu heliyo madaxa qorshaynta ee wasaaradda caafimaadka. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxa gaadiidka ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bishu tahay 24, waana maalin Jimco ah. Waxaan gobolka Sool soo gaadhsiiyey ambalaas, ambalaaskaasoo ay ku deeqday shirkadda Dahabshiil Group, waana ambalaaskii saddexaad ee uu gobolku yeesho. Gobolku wuu u samray ambalaas la'aanta, muddo badanna ambalaas la'aanba ah ayaa haysay. Horaana loo yidhi samraa sadkii ma waayo. Maanta waa ambalaaskii saddexaad ee ay gobolka Sool yeelato. Waxaana isuduwaha aan leeyahay, waad og tahay baahida ambalaasku sida ay tahay, maadaama aad maanta haysataan ambalaaskii saddexaad ee uu gobolku yeesho, ha lagu adkaado oo ha la ilaaliyo.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay Xuseen Jaamac Saalax, madaxa qorshaynta ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, isagoona u mahad celiyey shirkadda Dahabshiil Group ee ambalaasani soo gaadhsiisay.
Maanta aan joogno magaalada Laascaanood, aanu kula wareegayno ambalaas wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ee noo keentay, oo taasoo ugu deeqay kambaniga weyn ee Dahabshiil Group. Run ahaantii waa uga mahad celinaynaa Dahabshiil Group sida hagarla-aanta ee codsigii gobolka Sool u gudbiyeen ambalaaska, sida dhaqsaha uga soo jawaabeen. Run ahaantii waa kambanigii labaad ee ka soo jawaaba ambalaaskii bulshada gobolka Sool codsatay. Markii hore waxaa ka soo jawaabay ganacsadaha weyn ee Maxamed Jabutaabe. Runaantii Ilaahay caafimaadka taamha u yeelay ee ambalaaskii koowaad noo keenay. Kii wasaare kambanigii labaad ee maanta ku xigay waa kan uu Dahabshiil Group Maxamed Siciid, Ilaahay isagana caafimaadka iyo cimriga ha u barakeeyo. Waa sadaqadu jaari ah, waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa dhallinyaradii gobolka Sool ee abaabulka xoogga leh gashay siduu gobolka ambalaas u heli lahaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka, wasiirka ugu horeeya, runaantii isaguna baahidii ka soo jawaabay, ambalaaskii labaad ee koowaadba gobolka keenay, runaantii baahidii weyn iyadana u qabtay. Dadaalkana oo dadaalku wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ay gelisay in dhammaanba gobollada Somaliland ay gaaraan baabuurta gargaarka degdega, si baahida gaadiid ee hooyada ku umuleysa meelaha remote-ka area-da looga soo badbaadiyo. Aad baan ugu mahad celinayaa wasiirka iyo tiimka wasaaradda caafimaadka. Waxaan kaloo mahad celinayaa madaxa gaadiidka wasaaradda horumarinta caafimaadka maanta nala jooga oo gaariga wareejin doono. Runaantii waqtiga dheer ee safarka dheer usoo gaaray, usoo dhowr adeegay, sida heelkaasnimada usoo gaarsiiyey ambalaaska gobolka, waa uga mahad celinayaa. Asalaamu calaykum.
Ambalaastan ayaa noqonaysa tii saddexaad ee toddobaadyadii u dambeeyey soo gaadha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.